Ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ayaa isku dayay inuu xoogaa dagaalamo, kadibna wuxuu arkay in dhan walba lagaga hareereysan yahay. Isagu marka gaari Land Cruiser uu watay iyo gaarigii meydkii iyo dhaawicii waxay saari kareen ay saareen uuraalka ahaa iyo booyadii shidaalka iyo tii biyaha iyo qorigan BMka ee dhacay ee inaad aragteen moojiye lugaha kor u taagaya iyo laba taangi iyo saddex suug, intaasuu dabca inuu la baxo. Nimiyahu marka dhibaatada meeshan ka dhacday waxay ahayd nimankan de way dagaalameen, meeshana way ku jireen, awood baa halkaa dhigtay oo gaadhsiisay, laakiin khidad baa loo degado. Nimankan niman saraakiil oo yaryar oo wada Turki wax kusoo wada bartay iyo Raashiya meesha galay. Waxa lagu galayna khidad bay ahayd la dejiyey. Kadibna dee dagaalku waa adiga arkay intuu qaatay. Difaaca Gooja Cadde wuxuu ahaa Maraaga. Maraaga waxaa joogay ciidan adigu ilaa 3000 oo askari ah oo Somaliland ah iyo tignika dhowr iyo afartan tignika ah oo qoryahan waaweyn ay ku jiraan. Halkaas 40 daqiiqo ayaa lagu kala baxay Maraaga. Qoladii Maraaga markii la jilciyey oo wixii la qaban karay la qabtay, wixii tignikadaana lala hadhay, iyagoo ordaya waxay galeen Gooja Cadde. Gooja Caddana dhanka dhoodida iyo dhinaca dhuya xuusho ayay kaga bilaabatay. Tuula Sabakaab ayaa haddaba nimankan si fiican loogu galado. Tuula Samakaab 20kii daqiiqo u horreeya madaxa lagu diirtay oo laamigii waa la kala jaray oo Adha Caddeeye iyo ilaa iyo Xargega saasaa la isugu daadiyey. Nimankan Gooja Cadda joogay saddex meelood bay u kala yaaceen. Meel anagii bay nagu soo carartay oo iyaga oo macaa waxaan ku yidhi baabuurtoodu istaarantahay intay ka degeen ayay anagii nagu soo dhex yaaceen. Meella dhinaca iyo dhoodiday u carartay oo dhinacii dagaalku kaga socday dhoodida subaxdii laga soo galay bay ku carartay. Meella waxay u carartay xaggan iyo Xargaga oo meeshay laamiga ka fuuli jireen bay u carartay. Saddexdii qayboodba qaybtii orodaba madaxa laga saaray. Waxaa dhacday baabuurtan qoryahan BM-ka iyo taangiyadu xabadba kamay dhicinba Somaliland. Ciidanku wuu khalkhalay, way kala yaaceen. Ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ayaa isku dayay inuu xoogaa dagaalamo, kadibna wuxuu arkay in dhan walba lagaga hareereysan yahay. Isagu marka gaari Land Cruiser uu watay iyo gaarigii meydkii iyo dhaawicii waxay saari kareen ay saareen uuraalka ahaa iyo booyadii shidaalka iyo tii biyaha iyo qorigan BMka ee dhacay ee inaad aragteen moojiye lugaha kor u taagaya iyo laba taangi iyo saddex suug, intaasuu dabca inuu la baxo. Intiiba gacanta lagaga dhigay Faysal Cabdi Bootaan. Kadib gaarigii Land Cruiser buu watay, aad buu gaarigu u dheereynayado, taayirkaa laga banjariyey. Markii taayirka laga banjariyey wuu ka degay, orod buu isdhiga. Waa tan lugta xabadda wax yar lagaga dhuftay lugta, dee inaad aragteen muujiye lugta waa dhaawac buu ka yaryahay oo may jebin, laakiin xoogaa hilibkay ka yar dhex baxday. Markaas wuxuu galay geed isku dhoonahoo adugu dhirtan isku baxbaxda ah ayuu bartanka u galay. Halkaasaa laga soo saaray ninkaasna, halkaasaa lagu soo qabtay. Marka gaarigii uuraalka ahaadoo meyd iyo dhaawac sida iyo labadii booydood, tii shidaalka iyo tii biyaha na waxaa qabtay, way iyaguna way dhumeenoo intay wadda rafar raaceen bay soo noqdeen oo Xargaga iyagoo kor taagan oo laamigii Xargaga kasoo fuulay baa dhab la siiyey oo meel ay u socdaan ayna garanaynin. Baabuurtii laba baabuur oo suuga iyo saddex cabdibilayaala iyadana halkaasaa lagaga qabtay ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan. Faysal markii lasoo qabtay lugtaa xoogaa film hindi yar baa lagu matalado, lugtay bash kaga yarsiiyeen, waa kuwa soo qabtay. Wax allaala wixii baxay ee Gooja Cadde ka cararay laba qaybood bay u kala carareen. Hadda waxaa jira toddoba gaari oo Xudur shalay laga soo cayrsado oo laga soo rasaasayey maqribkii oo dhoodida wareegayaa jiro. Haddaa lagu baxay, saakaa lagu baxay. Hadda wax abdheeda kama hayo in lasoo qabtay in kale mooji. Gaariyaashaas waa hal 37 iyo hal suug iyo shan baabuurtan dhashiikayaasha ah, mid barona baa ku jirtaan malaynaya. Baabuurtaas way aanbadeen, dhulkoodina ma gaadhin, kaayagina kama dhex bixin ilaa iyo xalay. Meelahaasay wareegayeen, way dansadeenoo dhoodidaasay ku jiraan. Haddaa la raadinaya, lagu raad joogaa. 13 nin waxaa laga soo guray xalay iyo saaka, waxaa laga soo guray inta udhaxaysa Adha Caddeeye iyo Gooja Caddeeye inta udhaxaysa, iyagoo dhir ku jira. Waa raggii qaar baa xataa qoryabo wadanba oo waranlayaala. Raggaasu niyahow total haddaa totalkeedii la wadaa maxaabiistii ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yogoori iyo Adha Caddeeye iyo Xargega iyo Gooja Cadde, wixii oo dhan 12-ka xalay waa la gurayey. Laascaanood baa hadda wixii u dambeeyey lagu soo shubay.